Warkii oo dhan. Laanta sirdoonka iyo nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey miino maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku aaseen mid ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Sabriye Xuseen Barre ayaa warkan faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee magacooda loo yaqaan Jiisa, ayaa saaka ku guulaystay in ay fashiliyaan qarax la dhigay bartamaha mid ka mida wadooyinka halbowle u ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Waxaana qaraxaasi kala furfuray islamarkaana saxaafadda usoo dhigay ciidamada sida gaarka ugu tababaran ka hortaga waxyaabaha qarxa. Axmed Cabdulaahi Ciise waa taliya ku-xigeenka ciidamada nabad sugidda Jubbaland. Waxa uu saxaafadda uga waramay sida ay ugu suurta gashay in qaraxaasi ay ka hortagaan inta uusan wax khasaaraha geysan. Waxa uuna sheegay in toddobaadkan gudihiisii ay fashiliyeen dhowr qarax oo miinadii ugu weyneyd ay ku qarxiyeen duleedka magaalada Kismaayo. Sargaalkan ayaa sidoo kale ka hadlay islamarkaana u mahadceliyey sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaas oo uu ku sheegay in shaqo wanaagsan ay qabtaan islamarkaana ay kusoo wargeliyaan mararka qaar markii ay arkaan waxyaabo dhibaatayn kara ama lid ku ah ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Saaka sidaad la socotaan, waxaan halkan iyada ah ayaan ku qabanay miino ay sameeyeen kooxda Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka dhiigooda bannaystay. Taas miinadaas ay ugu talagaleen goobtan iyadii hadda aan taagannahay oo ah goob laga suga amniga oo laga ilaaliyo habeenkii iyo maalintii waddada, in ay dhigeen miinada iyada ay rabeen in ciidanka iyaga ay amniga halkan ka sugayay ay ku qarxiyaan. Waxaa gacan naga siiyey oo soo arkay isla markiiba dadka shacabka aad arkaysaan, ee hooyooyinka iyo gabdhaha iyo ciyaalka yararka dhammaantood waxay si wada jir ah ay usoo gaadhsiiyeen oo deg deg ah ciidanka nabad sugidda. Isla markaana anaga si emergency aan anaguna ugu nimid. Sidaad arkaysaan, waxaa ka shaqeeyey oo kala furfuray miinada iyada ah ciidanka nabad sugidda ee engineers ee miinada, qaybta miinada u xilsaaran. Waxaan marka koobaad dadka shacabka ah ee bulshada reer Jubbaland aan ugu baaqayaa miinooyinka noocaas oo kale ah ee naftooda iyo maalkooda iyo guryahooda halista gelinaya, haddii la dhigo guryahooda agtooda ay ku arkaan, sidaa habsamida leh ee wanaagsan ee sharafta leh ay ciidankan ula shaqaynayaan ee ay kuwii horena ugu soo sheegeen haddana ugu soo sheegeen, in ay si aad iyo aad u dhaqso badan u soo akhbaargeliyaan ciidanka nabad sugidda si looga badbaadiyo ummadda Islaamka ah iyo ummadda shacabka ee Soomaaliyeed ee danahooda iyo howlahooda ku mashquulsan si looga badbaadiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraadba aan kula dardaarmayaa dadka in ay sida ugu dhaqsaha badan mar walba uga feejignoodaan, sababtoo ah meelaha qashinqubka ah, meelaha guryaha iridoodaha, meelaha waddooyinka agtooda ah, semberi waxay isticmaalayaan ee ay maaragtay miinada dhigayaan waa meelaha noocaas oo kale ah. Waxaana arki karaa runtii haddii ayna haweenka iyo ciyaalka iyo dhammaantood ayna ka feejignaanin ayna soo sheegin, dee halista ayay leedahay iyo waxay geysan karta waad garan kartaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ee walaalahana ee ka fakaraya annaga nolosheenna iyo jiritaankeenna iyo dee maaragtay nimanka dhagarqabayaasha ee wax diin ah oo ay u dagaalamayaan iyo cid ay dilayaan midna aan garanayn ka guulaystay ee iyagu sida aad iyo aad u firfircoonida badan ooga shaqaynaya yaan u mahad celinayaa. Waxaana kula dardaarmaya dadka shacabka inay mar walba sii dadaalaan oo wax kasta oo ay arkaan inuu meel qashin qub a yaallo ama wax qaraxa ay u maleeyaan inay sidaa dhaqsaha badan mar walba ay u soo sheegaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadna garabkoodaan taagana.
Sabriya Soomaali, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.